Magaalada Shiniile ee xarunta gobolka City waxaa ka jira dhibaatooyin dhinaca adeega asaasiga ah ee gaar ahaan laydhka, kaasi oo dhibaatooyin ku haya bulshada ku dhaqan magaalada Shiniile. Waxaana xilli roobaadka iyo sidoo kale dabayluhuna ay ka jaraan oo dhibaatooyin ku haya biitooyada oo wakhti hore la taagay. Sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada Shiniile ayaa cabasho xooggan ka muujinaya adeeg bixinta dhinaca laydhka, gaar ahaan bixinta biilka bishii oo lagu soo qoray lacagayna awoodi karin. Waxayna sheegayaan in hadda ku horay bixin jireen lacag aad u yar, balse hadda ay dhib kala kulmayaan bixintaasi oo lacagaan la awoodi karin lagu soo qorayo. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka aanu kula kulannay xilli ay bixinayeen biilkan oo nooga warbixinaya dhibaatada ay ka sheeganayaan xaruntan laydhka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Abshir Yuusuf Cali, waxaan ahay dhallinyarada ku nool gobolka City, gaaraan magaalada Shiniile. Anigoo ka hadlaya dhibaatada uu kooraanku ku soo kordhay uu hadda magaalada dhib weyn uu ku hayo. Waagii hore kooraanka waxaa laga xukumi jiray qeybtan Tirabe, wax sidaana lama qaadi jirin. Meelaha qofka ugu badan iyuu 300 kusoo qori jiray bishii, haddase 20,000, 50,000 baa lagu qorayaa. Waa wixii warshaduhu isticmaali jireen ee lacagaa laga qaadi jiray yaa hadda shacabka laga qaada. Waxaad arkaysaa aqal keliya oo meelaha saddex bulshita oo 50,000 lagu qorayo, way dhacdana way jirtaa, iyo kuwo kaloo 20,000-a. Waagii hore sidaa ma jirin. Marka waxaan u sheegaynaa meelahay khusayso in cabashada dadkan looga soo jawaabo si deg dega.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cusleeye. Waxaan ka hadlayaa xaaladda koraanka magaalada. Xaaladda koraanka magaaladu aad bay u dhibaato badan tahay. Marka koowaad waxaan ka hadlayaa waa dadka koontarada shidanaya. Islaanta kala teeshay taxbadan buulaa la leeyahay 12,000 amba 20,000. Sidee ku isticmaashan lahaa? Kilowaadka bishii hore iyo bishan in lagu sheegay bahayd, total lagumaba sheegayba kilowaadka cuntay. Aad bay u dhibaato badan tahay. Hadduu matarmi kooraan dhaco, kooraankii waa la goynayaa. Cilladaha kooraanka bitooyada hoos ba u yaaliin. Intaa oo dhan xaaladaha dhibtaa dhan jirta lama eegaye, laakiin iyagu waxa u dan ah in lacagtaad bixisido. Xaalado badan baa jira kooraanka. Kooraankaas aad buu u dhibaato badan yahay. Intaasna waxaa loo baahan yahay in hoos loo eegaa loo baahan yahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaan. Magacayga waa Ceelaaye Muumin. Waxaan ku noolayahay xaafadda saddexaad magaalada Shiniile. Waxaan ka hadlayaa dhibaatooyinka kooraanku nagu hayo shacabka magaalada. Haddaana shacabka magaalada Shiniile degan, dhibaatooyin aad u waaweyn buu nagu hayaa. Kow waxaa ka arrintii kaarkii loo sameeyey ee kaarka lagu shubayey 100-ka qarshiya oo lagu leeyahay wuxuu galay deyn buu galay. Systemka totally dhammaan shacabka ku qaamoobeen, mana fahmin. Ta kale waa adarkasaano magaalada way ballaadhatay, koore ballaadhan ba u baahan tahay, cid ballaadhinaysa cid warkaas ma jirto. Marka dhibaatooyin badan baa jira, shacabku way cabanayaan. Lacag 25,000, 50,000 ayaa la sheegay. Shalay ilaa dara shir baa lagu jiray. Shirkii ilaa shalay ilaa dara lagu jiray weli ilaa imika wax natiija lagama hayo. Waa maalinkii si saddexaad waxaan maanta saaka meesha hor joogno. Waa maalinkii si saddexaad. Laba shirna waa la galay, shacabka waa lala galay, dowladda waa lala galay. Ilaa imika wax tallaabo isbeddel oo meesha ka socda ma arkin. Marka waxaan odhan lahaa dee mas-uuliyiinta degmadan inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka ay shacabku ka cabanayna, hoos loo eego. Waa maalinkaygii saddexaad maanta, hooyo ooyeysa, aabbo ooyaya, 25,000 baa nagula qoray, 50,000 baa lagu qoray, meel laga keenayo ma garan. Dadka degmadan Shiniile ku noolna waa dad danyara, waxay haystaan ma laha. 25,000 maanta cid bixin karta ma jirto. 50,000 dee jagada looga kacmaynaya cid kale si lagu bixinayo kale ma garanayo. Marka waxaan odhan lahaa dowlad degmada Shiniile ha u fiirsato arrimaha kooraanka, arrimaha kooraanka ha u fiirsato, hoosa loo eego.
Cabdi Meedhanayo sano la yidhaaho oo Shiina ku naanays dheer. Waxaan ka cabanaynaa xagga kooraanka. Kooraanka wuxuu lagu hayaa dhib weyn. Si alla si ay doonaan bay yeelayaan. Koonteerada qudaariga lama soo eego, waxba lama soo eego, gimidun intaa bixi unbaa laleeyahay, haddii kale waa la jaraya. Dhib weyn bay qola kooraanku nagaysta, qola kooraanka ka dacweyna oo tira haa xagga bilbixinta kooraanka lacagan istaalba u haynin. Ag bishii koonteerka in la soo qoro qudaarigu weeyaan, lamaba soo qorayee, waa intaa bixi, 12 ku bixi, 20 ku bixi. Ma wax suurtagala? Waa hal ambuula waxaan shito gebigagaba, galaseer ma shito, teele lama daawado, mishinamada waa mishi, waa hal ambuula xaafadana waxay shidanaysa. Waxaa lagu leeyahay iyaa laga yidhi 12 ku bixi, waana 2 bilood. Maxaan ku cunay? Iisoo caddeeyadiina horta lacagta bixi wala kadib baan kuu sheegaynaa. Si alla say doonan baa yeela qola koraanka, anuu qola koraanka ka abeed ka leena.
Sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaan isku dayna inaan waraysi ka qaadnay, balse Iyagoona diyaar u ahayn awgeed ayaa waxaynu wakhti dambe ka weydiin doonaa, hadduu Eebbaha awoodda la yidhaahdo, sidii bal dhibaatooyinka waxaa kordhiyey qiimaha lacag bixinta dhinaca adeega korontada iyo sida ay ugu jiraan dadaalka in la hagaajiyo, maadaama shacabku ayna awoodi karin lacaga kaga badan 10,000 ilaa iyo 20,000 oo beer. Waxaana mas-uuliyiinta ay shacabka ka codsanayaan in hoos looga dhigo qiimahaasi, maadaama ayna awoodi karin.